Markii hore nin horta rajo dhigay baan ahay oo markaan jabay, laakiin intii ka dambeysay la kabay, rajadeydii way soo noqotay. Dee nin imika halkii shaqadiisii ka bilowday oo shaqaysta ayaan ahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Axmed Maxamed Ismaaciil. Anigoo waddada dhinacayga socda ayuu shil baabuur igu dhacay. Markii hore waxaan ahaa nin dhalinyaro iska shaqaysta magaalada Hargeysa, iska xamaasha. Intii dambena qolaha iyadan la shaqeynayo meel miyiyaan iska joogay. Anigoo socda waddada dhinaceeda ayuu gaari waddadii ka soo baxay, dabeetana gaarigii baa qaatay. Gaari kaloo Land Cruiser ah ayuu saa igu qabtay. Adu lugtaa iyo 8 feedhood ayaan ka jabay oo bowdada ah. Jabkii soo gaaray wax badan ayay ka bedeshay noloshaydii. Markaan jabay de shaqadii waan tegi kari waayey, garaac badanna way lahayd, xanuun badan ayay igu haysay oon dee kala joogsi lahayn. Doctor Ismaaciil horta xaaladiisa waan ka warreeyay inuu doctor aad u wanaagsan yahay, xagga qalliinka iyo lafaha uu aad ugu wanaagsan yahay. Sidaa darteed baan ula soo xiriirnay. Markii aan doctorka lala kulmay sawirkii laga qaaday, wuxuu ii sheegay inay qalliin tahay lugtu. Qalliinkii la ii sameeyey, waxaa la ii sameeyey jimicsi. Iminka garaacii weydiisay, socodkiina waan bilaabay, intaan doonaan iminka soconaya. Rajadeydii way soo noqotay. Dee nin iminka halkii shaqadiisii ka bilowday oo shaqaysta oo dee noloshii iminka halkiisii ka bilowday ayaan ahay. Farxad iyo caafimaad baan dareemaya. Dadka jajabay gawaarida ay shilkii waxaa ku dhaceen, waxaan kula talin lahaa inay yimaadaan Doctor Ismaaciil.